Hebelow, maalintay kuugu wacnay? Marka waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay oo xaaladdu is haysato oo Xamar la joogo oo dadku intay wax barteen oo macnihii dhowr iyo 20 dhowr iyo intaa xorriyadda laga soo wareegay oo rag dhallinyaro ah oo gobollada Soomaalidu ay degto ka kala yimid baa waxay isku waraysteen Xamar, iyagoo habeen lowgu u laaban yahay. Baa waxaa li: "Hebelow, habeenkay kuugu aad u jeclaysato ka sheekee." Ninba wax buu ka sheekeeyey. Marka nin yidhaahda: "Habeen aniga oo baar Curuba gabadh kula ballansan aan jeclaayoo baabul cishqi kadaa kalmadkuuri fil asaxi walqowlu faidaa rajacuu falaa rajacuu, anoo karaasiino wata kala jiidan oo baar Curuba meesha liqaa'u khaaska intaanu fadhiisannay, gabadhii oo ii timid halkaa kursigaa markay soo fadhiisatay aanu sheeke hallaasiya bilownay oo waxa kan la yidhahdo cashadii casho sharafeed ahayd oo meesha yar oo liqaa'ul khaaska waxaa la yidhahdaa qolol yar yar oo ruuruum oo dabaqa dhakadiisa lagu kulmo." Nin yidhaahda waxa kan la yidhahda habeen aniga oo noocaasa habeen anoo mid baa nin waliba waxaan dhaqankeenna ahayn buu ka sheekeeyey. Anoo filin galay bay qaybi ka sheekaysay, anoo shaleebo ka soo baxay, anoo Daahir faaraxaynaya, anoo cusbo biyo. Nin baa wuxuu yidhi: "Iga dhegaysta, aniga habeenkii maalintaan ugu jeclaa aniga taariikhdayda wixii soo maray baan idinka sheekaynaya." Isagu laakiin wuxuu ku jaangooyey dhaqankii Soomaalida oo dhabta ahaa oo rinjigii dee Soomaali soomaalinimadii ay ka soo carfayso. Ilaan sheekada hadduu saddexda meesi aan dhaqanno ninka Soomaaligii abwaaninta baladu u fiirso, geelay ku bilaabaan oo ama loobu meel kaga soo darayaa, giir buu ku soo darayaa iyo waxa kale la yidhahda ari gaaban oo ari iyo haddaad bahasha ka weydo luqadda laga hadlayaa dee Soomaali maaha, waa mawduuc kale. Wuxuu yidhi: "Anigu horta waxaan ka imid," buuri, "Soomaalida kilalka shanaad la yidhaahdo baan anugu ka imid," buuri, "yaan dhalash ahaan ka soo jeedaa. Yaraantaydiina geel jiraan ahaan jiray," buu, "geelaan raaci jiray ol geel oo intaa sanadka aad u dhalay oo 60 halaad ka dhashay," buuri, "oo nuqari juqood intaanu ka soo dhaadhicinay meel cagdabeec ahoo," wuxuu yidhi, "xanshaashuqa iyo labiyarta iyo," wuxuu yidhi, "caqaqarta iyo hankookiku iska dul dhacay oo," wuxuu yidhi, "barwaaqa ahoo bandhiidha." Marka waxaa ka leeyahay shimbirta yare ay jiiq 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 tidhaahdo maaragta baanu halkaa geela kaga dhalinay. Wuxuu yidhi 60 halaad oo dhalay oo geel annaga sanadkaa ka dhalay oo inta ishaydu gaadho nirgataalladu ay ii muuqata buuri, oo nirguhu markay nirgataallada waxaa la yidhahdaa intay saa u jiiftaan xashka dhexdiisa, intay saa u seexdaan bay luqunta saa u taagaan, hashiina meel laba tallaaba u jirta bay xanshaashuqa iyo lebiyarta iyo xankookikay saa u qaadaysaayoo saasay ula kacaysaa. Markaasay raamsiga waxay la taagnaanaysaa saas, labadaasay kasii daynaysaa caleen. Geeli wuxuu yidhi karrinka ahaa, karrinka waxaa la yidhahdaa geela ratigu markaa ku qooqan yahay. Wuxuu yidhi dhanka kale oo jeegadayda buu ku beegan yahayoo halkaasaa ratiga doobtiisa aan ka maqlaa buuri, iyo koorti rogaalka ahayd oo hasha ribaydii ay xidhnayd oo rug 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 rugle iyo ratigii oo doobta dii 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 kaga siinaya baan halkaa. Wuxuu yidhi waa xagaaxigeeno, cirku wuu xidhan yahay, waa jiq. Cimiladii buu xataa ku jaangooyey, moogtahay, cirku waa xidhan yahay, tifiq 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 yarna waa leeyahay. Anoo qori uustara iyo go' intaan saa u laalaabay xash dhexdii saa u jiqilaystay buu yidhi, oo lugtay nirgaha geela saa u daawanayo, mid yaroo gabashigii dhashay buu yidhi, hal gabashigii dhashay oo qurbac yaroo cad hal meel saddex tallaaba ii jirta uu saa u yaalla buu yidhi, uu nin socoti ii yimaada buu yidhi, anoo intaan xashkii saa u jiqilaystay lugta kaga siinaya dhag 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 dhag, halkaana ratiga doobtiisii ka dhegaysanaya, geelaana saa ugu mirqaamayo oo muxubiya kalgacal u haya. Nin socotihii markuu ii yimaada buuri uu yidhaahda buuri: "War salaamu calaykum." Oon idhaahda buuri intaan soo fadhiisto: "Wacalaykum assalaam." Uu yidhahdo: "War geel waa qoloma?" Maya, geel waa qoloma intuunay dhihin baan kacayaa buuri. Markaasaa mid saddex tallaaba ii jirta oo wuxuu yidhi caanagaleenku intaa leegyahay baan dhiilkii oo dhinac xumbo kuloo halkan agtayda yaalla intaan qaatay yaawihi baan quuqaa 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 quuqaa. Markay xumbadu labadaa iga salaaxday buuri, labadaa wixii oo duub leh baan u dhiibayaa buuri, oo markuu halkaa sanka ah xumba isagoo ku leh uu caanihii cabbo oo weel u watayna intii kale aan ugu shubo oon anigu jiqilaysigaygii ku noqday buuri, jiqilaysigii qorigii uustarka ahaa iyo gu'ii isdul yaallay oo aan lugta kaga siinayo buuri, dhag dhag dhag. Markuu caanihii cabbo uu dhaha buuri: "Geel waa qoloma?" Aan dhaha buuri: "Waa qolo reeba maadina." Intaan cabbaar aamuso welina jeeraariisii harsan yahay buuri. Adduunka anugu markaasaan ugu jeclaa buuri wax soo mara. Kiibaa Oscarka qaaday. Marka waxaa la yidhi dhaqan Soomaaliyeed buu ninkan ka sheekeeyey, idinku laakiin dhaqan Soomaaliyeed maydaan ka sheekayn wiilkaasi.